Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Mani Maxmuud. Casharkan waxaynu ku qaadanay 10-kaas erey oo meesha inoo saaran. Ereyga koowaad waa pace. Pace waa xawaare. For example, he walked at a fast pace. Wuxuu ku socday xawaare sare. We need to keep up the pace to finish on time. Waa inaynu xawaaraha sii haynaa si aynu waqtigeeda ugu dhammayno. Passionate. Passionate waa waxaa jeceshahay. She is passionate about music. Iyadu waxay jeceshahay heesaha. For example, the teacher is passionate about helping students. Macalinka wuxuu jecel yahay inuu caawiyo ardayda. Pastry. Pastry waxaa la yihahdaa cunooyinka laga sameeyey burka. Yes, sida macmacaanka la iska yihahdaa, macmacaanka. Dessert waa la yihahdaa ayagana. For example, I ate a delicious pastry this morning. Subaxan waxaa cunay cunooyinka ka samaysan burka oo aada u macaan. Delicious waa macaan. Yes. Ereyga afraad, peasant. Peasant waa qof faqiir ah. Khaasatan beeraleyda loo isticmaala, yani beeraleyga faqiirka ah ayaa loo isticmaala, waana erey waa hore la isticmaali jiray. Yes, maalmahan beeraleyda farmer baa la iska yidhaahdaa, laakiin waagii hore qofka beeraleyga ah, maskiinkan ah, waxaa loo isticmaali jiray peasant. Peasant waxaa kaloo iska dhigi kartaa qof yacni faqiir ah ama maskiin ah ama waxba aanan haysanin. Yes. For example, the peasant lived a simple life. Qofkii faqiirka wax isaga noolaa nolol simple ah. Peer. Peer waa qof ay isku da' tihiin. Qof ay isku da' tihiin ayaa waxaa la yihahdaa peer. For example, students should respect their peers. Ardayda waa inay caawiyaan, yani waa inay xushmeeyaan dadka isku da'da yihiin. Qofka isku dabaqad nolosha ka joogtaana peer waa dhihi kartaa. Tusaale, he works well with his peers. Wuxuu si fiican ula shaqeeyaa dadka ay isku status bulshada ay yani ay ka siman yihiin. Statuska bulshada ama dabaqada qofka ka siman tihiin, isagana peer waa dhihi kartaa. Peer waxaa kaloo la yidhahdaa, baan ku yidhi, qofka isku da'da tihiin. Yes, that's why maalmahana aada u maqashid peer pressure. Peer pressure waa term aada loogu isticmaalo wararka iyo social mediaha. Waxaa waayana yani dadka yani isku da'da ah, dhalinyarada. For example, qofka haddii dhalinyarada da'diisa ahayd ay maanta sarwaal dabagaab xiranayaan, isagana pressurekaasa qaadaya, kadibna dabagaab buu xiran. Haddii darooga isticmaalaan, isagana darooga isticmaal. Marka hebel waxaa maqlaysaa waxaa qaaday peer pressure. Yes. Perceive. Perceive waa inaad wax fahamtid. Yes, inaad wax fahamtid ama si gooni aad u fahamtid. For example, I perceived a change in her mood. Waxaan fahmay inay isbeddel ku yimaaday moodkeedii. People perceive things differently. People perceive, dadku waxay yani walxaa yani kala sibay u fahmaan. People perceive things differently. Dadka isku wax uma fahmaan, waa yani isku si wax uma fahmaan aad iyo aad. Perceive marka waa fahankaas. Perk. Perk waa advantage ama faa'iido. Yes. For example, free lunch is a perk of the job. Free lunch, qadada freega ah, is a perk, waa extra advantage, waa faa'iido dheeri ah, of the job, ee shaqada. The company offers good perks. Company wuxuu leeyahay ama wuxuu dadka siiyaa extra advantage ama good perks ama faa'iido fiican. Perspective waa viewpoint, qofka qaabka wax u eegayo. Yes, qaabka wax u eegayo ayaa la yidhahdaa perspective. Yes. For example, travel gives you a new perspective. Inaad safartid, yani qaabkaad wax u eegaysid wax weyn bay ka bedelaysaa waay. Yes, ama he sees things in a different perspective. Isaga wuxuu wax ka eegaa yani xagal ka duwan xagasha dadka kale. Marka perspective waa qaabka uu qofka wax u eegayo ama xagasha qofka uu wax u eegayo. Viewpointna waa la yidhahdaa. Point of view ayadana waa dhihi kartaa, labada waa isku mid. Ereyga sagaalaad, phenomenon. Phenomenon waa dhacdo, waa dhacdo aanan caadi ahayn ama xiiso leh oo dhacdo. Yes, eventna waa dhacdo iska caadi ah. Marka unusual event ama dhacdo aanan caadi ahayn ba waxaa la yihahdaa phenomenon. For example, hadda rainbow. Rainbow waa taqaanaa, waa qaanso roobaadka. Waa markuu roobka da'ayo, hawada iyo dhibicda biyaha markay isku dhacaan, kalaradaas faraha badan ee kala duwan ay sameynayso ayaa la yihahdaa rainbow. Af Soomaaligan waxaa lagu yihahdaa qaanso roobaad. Marka rainbow are a natural phenomenon, waa dhacdo dabiici ah. Yes. Philosophy, ereyga ugu dambeeya, philosophy waa falsafad. Af Soomaali falsafadun baa lagu yidhahdaa philosophy. Yes. Philosophy waxaa kaloo dhihi kartaa philosophical. Maxaa kaloo yidhahdaa? For example, wax aanan jawaab lahayn. That is a philosophical question. Su-aashaas hal jawaab ma lahan, waa dhowr jawaabood lahaan kartaa. Yani ku wareerinin, philosophy kaliya waa falsafad, waa falsafad. Yani waxaa waay system of belief, yani qofkii aqoon noloshay ka hadashaa, aqoontay ka hadashaa, rumaynta qofka wuxuu rumeynaya ka hadashaa. Waa a whole field of its own. Marka philosophy af Soomaali waxaa la yihahdaa falsafad. I study philosophy at university. Jaamacadda waxaan ka qaataa falsafadda.
Cashirka intaas ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a good day.